Markuu dhaco 24-ka saac qarax joogtaa afartan barjaa ka dhacayay. Maanta nabadgelyaan haysanaa, nabadgelyaan haysanaa. Waddo xiran ma ahana, waddo furan ma jirin. Qaraxu markuu dhaco, inta marka hore ay dhimato mooye, inta kale dhiigbax bay u dhiman jireen. Dhagax baa meelba ku go'na, sida laysaga daba wareegayo ayaa lagu baabi'i jiray. Soomaada garan? Asaga lafahaantiis markii uu hayay iyo ra'iisul wasaarihiisa iyo Xasan Cabdi Cali Khayr, soo garanaad maysi, dil baa ka jiray waddanka, dil caddaan ah. Intaasoo nin oo saraakiila oo la yaqaan yaa mid walba inta loo yeeray kontaroolkii loogu yeeray lagu dil.
Yay tahay cidda u yeeraysa?
10-kii nin oo guriga xildhibaanka ninka la yidhaha Ina Cabdishakuur lagu dilay, asagana lagu dhaawacay ee la rabay isagana in lagu qaarajiyo ayaa ka mid ahaa. Gabadhii Ikraan Tahliil oo lagala baxay meesha la yidhaaho ee muxuu ahaa xarunta NISA, inta loogu yeeray la yidhi soo istaag dabadda, gaarigii lagu qaaday iyo ninkii qaaday la yaqaano ayaa ka mid ah.
Sake loo siiyey maxaad kala jeedaa?
Dee waa la guddoonsiiyey, abaalmarin baa loo siiyey. Hooya dilaa la yidhi ninka kalu, ninkii 77 ciidamadii la daga ayuu ka mid yahay. Hooya dila baa la yidhi inta loo geeyey.
Injineer Cabdulaahi Cali Cunaaye, kusoo dhawow warbaahinta Simba ee magaalada Muqdisho. Bal waxaad inooga warbixisaa xaaladaha dalka ka jira ee aad inoola soo xiriirtay.
Maxamed, waa dhowahay, waana idin salaamayaa bacda saxaafadda iyo dadweynaha Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan dalka iyo dibadda. Waxaan idinku salaamayaa salaamta islaamka 14-ka iyo 100-ka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waana dhowahay.
Bal waxaad u guda gashaa xaaladaha dalka ka jira ee aad sheegtay inay yihiin kuwo quus ah iyo ka jawaabista hadallo ka soo yeeray madaxweynihii hore ee Soomaaliya ee sagaalaad, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo.
Waa mahadsan tahay walaal. Horta si guud iyo si gaar ahaan idintaba waan uga hadlayaa. Waxaan ugu horraysiinayaa madaxweynihii sagaalaad Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa khudbadiisa habeen dhoweyd dhegaystay oo uu kaga hadlayay xaaladaha ka jira dalka oo kaga hadlayay ayaan rabaa inaan ka jawaabo. Waa run, madaxweynaha waxa uu ka sheegay dalka gudihiisa dhibaatada ka jirta, musuq maasuqa, cadaalad darrada, muxuu ahaayey, qabyaaladda, eexda, intaasoo dhanba run buu ku sheegay. Mase bilaabana iminka, waxay bilaabatay 2002 alif markii doorkii hore Xasan Sheikh uu qabtay ayaa dhibaatada maanta uu ka hadlaya Xasan ninka la yidhaha Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayay bilaabatay. Hase ahaatee Xasan Sheekh Maxamuud xilka markuu ka degay doorkii hore ee uu qabtay, asagu wax ma ka bedelay mase kama bedelin? Kama usan bedelin. Jawaabtu kama bedelin weeye. Waxaa caddayn u ah dhibaatada waddanka iminka ka jirta, hadday tahay barakacyaalka, hadday tahay mataqaanaa dadka shacabka ah, dhibaatadaasi sidaas ayay u jirtay. Maxamed Cabdulaahi Farmaajone kama uusan bedelin inaba haleekaatee. Wax caddayn waxa u ah markuu ku soo noqday xilka maa u qabtay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, annaka oo ku idayna cadaalad ayaan banaanbax u soo baxnay, gaadiidkayaga dabadda soo dhignay, Daljirka Dahsoon baan muxuu ahaa 3 maalmood iyo 3 habeen u hoyanay. Guudka galabtii dambe ciidamaynta nala ku dalbaday baa nala ku tuntay.
Yay ahayd cidda ciidamada idinku dalbato?
Dee dowladdaa nagu dalbatay. Nimankan ee mataqaanaa madakadu u xidhan tahay iyaa ciidamo dowladeed nagu soo dalbaday. Markaasaa buudka nala kula tuntay. Subaxdii dambe waxaan isugu nimid cadceed ka soo baxa maqaayadda kafeega kaga taalla oo ajabka shaqaalaha ka soo horjeeda ayaanu isugu nimid. Halkaasaan ku sirnay. Qarax baa naloo dhiga. Waxqabadkii aan malaynaynay in naloo qabto oo dowladda cusub ay noo qabato, amaalgudkaygii wuxuu noqday marna in ciidamo nala ku dalbado, nala ku tunto, marna qarax naloo dhigo.
Yay tahay?
Qaraxaa Shabaab waa diiday.
Yay tahay cidda qaraxa idiin dhigtay?
Qaraxa may maqlaysaa?
Waa ku maqlaa. Yay tahay cidda qaraxa idiin dhigtay?
Adeer, Allahu aclam. Shabaab waa un diideen. Shabaabna wixii ay sameeyaan dad diida ma aha, soo ma aadan garan?
Haye.
Annagu waxa aan ku idaynaa nimankii ee kambaniyaalka ahaa oo ka dacwoonaynay oo dekada u xirnayd ayaanu ku eedaynaynaa. Waayo Shabaab hadday diideen oo ay diideen, dee garan mayno, cid kale garan mayno, ciddii aan ka cabanaynay baan qiyaasaynaa. Intaas waa midaas.
Oo ma
Waxaan kaloo ka qarsoon Waxaa kaloo ka maqan Maxamed Cabdulaahi Farmaajo wuxuu ka hadlayaa dhibaato, gaajuu ka hadlayaa, xadgudub buu ka hadlayaa, eex buu ka hadlayaa, qabyaalad buu ka hadlayaa, musuq buu ka hadlayaa. Wixii waddanka isagu uu ka sameeyey miyuusan ogeyn inuu siyaasad maanta xaq umale uu ka hadlo oo daldaloolada waddanka ka jira uu sheego oo yidhaah saasaa ka jirta? Xaq uma leh. Wuxuu xaq u lahaa xilka maalintuu ka degay in inta la qabto la maxkamadeeyo, sharciga lala tiigsado oo wixii uu galay oo dembiyaha laga oofiyo ayuu xaq u lahaa.
Maxay tahay?
Caddayn waxaa u ah, adeer, caddayn waxaa u ah, waa kuu sheegaya, caddayn waxaa u ah Maxamed Cabdulaahi Farmaajo wuxuu ka hadlayaa dhibaatooyinka waddanka ka jira, baahida iyo waxa caynkaasa. Dil wax ka xuni ma jiraan, soo maadan garan. Maalintii inta dhiban jirtay markuu xadka asagu hayay xukunka, maalintii intii ka dhiban jirtay Muqdisho ku dhiban jirtay, nooc kasta ha u dhinteene, 3da sano iyo barka uu haya Xasan Sheekh Maxamuud kama aysan dhiban. Waxaan kaloo u sheegayaa, qaraxu markuu dhaco 24-ka saac qarax joogtaa afarta barjaa ka dhacayay. Maanta nabadgelyaan haysanaa, nabadgelyaan haysanaa. Waddo xiran ma ahana, waddo furani ma jirin. Qaraxu markuu dhaco inta marka hore ay dhimata mooye, inta kale dhiigbax bay u dhiman jireen. Dhagax baa meelba ku go'na, sida laysaga daba wareegayo ayaa lagu baabi'i jiray, soo maada garan. Asaga lafahaantiis markii uu hayay iyo ra'iisul wasaarihiisa iyo Xasan Cabdi Cali Khayre, soo garanaad maysi, dil baa ka jiray waddanka, dil caddaan ah. Intaasoo nin oo saraakiila oo la yaqaan yaa mid walba inta loo yeeray kontaroolkii loogu yeeray lagu dil.
Yay tahay cidda u yeeraysa?
12kii nin oo guriga xildhibaanka ninka la yidhaha Ina Cabdishakuur lagu dilay, asagana lagu dhaawacay ee la rabay isagana in lagu qaarajiyo ayaa ka mid ahaa. Gabadhii Ikraan Tahliil oo lagala baxay meesha la yidhaaho ee muxuu ahaa xarunta NISA ee dekeda dhexdeeda ah, inta loogu yeeray la yidhi soo istaag dabadda, gaarigii lagu qaaday iyo ninkii qaaday la yaqaano ayaa ka mid ah. Waxaa ka mid ah yaa ninkii la odhan jiray Qalbidhagax oo sarkaalka ahaa ee Soomaaliyeed ee OLF xubinta ka ahaa oo xaqudirirka ahaa. Waxaa 777 dagaaladii Etoobiya laga galay saraakiishii magaca ku lahayd ka mid ahaa oo barqadii inta la qabtay Etoobiya oo cadowgayaga ah oo wixii loogaana dhex mareen ayaa abaalmarin loo siiyey, sake loo siiyey, sako. Wax adduunka la arkay oo la maqlay maaha.
Sake loo siiyey maxaad kala jeedaa?
Dee waa la guddoonsiiyey, abaalmarin baa loo siiyey. Hooya dilaa la yiri ninka kalu, ninkii 77 ciidamadii la daga ayuu ka mid yahay. Hooya dila baa la yiri inta loo geeyey.
Haye.
Adduunkana wax dhaca maaha. Muwaadinka waddanka uu dhashay hadduu dembi galo waddankiisa lagu maxkamadayn karaa, laakiin cadowga shisheeyaha in loo gacan geliyo waa xaaraan maqdac ah. Soo garanaad maysi walaal. Xasan ninka la yidhaha Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waa xildhibaan aan dhicin, hal maalina uguma shaqayn waddanka, qaranka uguma shaqayn. Khadar iyo Ankara iyo meesha la yidhaha Ankara iyo Khadar iyo Imaaraadka ayuu u dhexeeyo mucaaradka ahaa. Iminkana wuxuu keenay abaabul iyo kacdoon qarka ay yacni lagu suurayn karo, lagu qiyaasi karo afgembi ayuu ka sameeyey. Soomaada garan?
Haye.
Xaq wuxuu u leeyahay dowlad awood lahaan waddanka ka jirin ama cadaalad ahe, amaalkiisu waxa weeye inta la qabto in la maxkamadiyo xaquuji. Ciidamada Soomaaliyeed ee maantay ku baaba'ay dagaalada oo dhibaatooyinka kale ku dhibaataysan, dhibaatooyinka kala duwan ku dhibaataysan, inuu isku baabi'iyo lama odhan karo. Yacni mataqaanaa mucaarad lama odhan karo, waa ka weyntaa, waa inqilaab dowladeed. Intaas waxaan ku caddaynaya, waxaan ugu sheegayaa, hal maalina uguma uusan shaqayn xildhibaanada ee mucaarad buu ku ahaa oo dabadda ku qaadanaya mushaar dowladda iyo dadka Soomaaliyeedna oo mucaarad ku ahaa. Intaas midda waxaan kaga baxayaa Maxamed Cabdulaahi Farmaajo isma ogee inuu maanta dil wax ka xunay ma jirto.
Xasuuq baa ka jiray markuu waddanka xukumo, xasuuq ma maqlaysaa? Maalintii inta ku dhiman jirtay 3da sano iyo 6da bilood oo uu haya Xasan Sheekh Maxamed kuma dhiman. 24ka saacadeed magaalada la socda, meesha ugu shaysa haddaad ka soo baxdo daqiiqadaad meeshaa rabta ku tegaysaa. Wadooyinkii baa furan, nabadgelyaan haysanaa. Awal nabadgelyo mahana haysan, xasuuq baa ayuu ku hayay dalka. Intaas midda Maxamed Cabdullaahi Farmaajoan kaga baxaya, madaxweynaha ee sagaalaad. Waxaan u jeesanayaa marka oon ka hadlaya aan ku darayaa Hawiye. Nimanka layaa Hawiye waxay la mid yihiin gabar bikrada ah oo ninka ugu horreeyay uu bikra jabiyo. Ya nin waxay u taqaan ninkaas. Hawiyena wuxuu nin liader u yaqaan ninka xasuuqa oo baabi'iya, ya ninka dila oo laayo oo xasuuqa ayay waxay u yaqaaniin liader. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo saraakiisha maanta ku wareegsan ee ku wareejinaya, hadduu xilka ku soo noqdo ragga ugu horeeyo uu xasuuqay noqonayaan. Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu sameeyey eex, dulmi, cadaalad darro, qabyaalad, inta Ilaahay nacay oo dhan, laakiin dilaa maaha. Dil wax ka xunayna ma jiraan. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waa dilaa, xasuuq buu waddanka ka geystay, iminkana ayadii buu usoo wadaa. Waxa uu qabyaalad kala mid buu ahaa, musuq maasuq kala mid buu ahaa, eex kala mid buu ahaa, wuxuu dheer yahay oo dheeraa dilaa buu ahaa. Sidaa aawadeed dadweynaha Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan waxa aan u caddaynayaa oon kaga digaya, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo xaq uma leh inuu xil ka qabto Soomaaliya, waayo waa dilaa. Dilaana xil looma dhiibta, waa la dilaa. Soo maadan karan? Intaasna Maxamed Cabdi yaa.
Ku soco.
Adeer Xasan ninka la yidhaaho, waxaan leeyahay Soomaali weyn waxaan ku baraarujinaya, haddii ay ka fursan weydo, Soomaalida waxay ku maahmaahaan ciriblo haddii la arko ciira ciday noqonaysaa. Ciribla waa libaax, ciirana waa dhuwaag. Dhuwaaga ninkaas nin walba iska dhicin karo, xoolaha ka ridan kara, laakiin libaaxu waa halis. Nin hub xoog haysta mooye nin kale iskama celin karo. Marka ay noqoto, waxaan kaga jeedaa hadalkaas, marka ay noqoto Xasan Sheekh Maxamuud iyo Farmaajo, 100%, 100% Xasan Sheekh Maxamuud baa la qaataa. Hadalkaa marka aan leeyahay, dad baa waxay u qaadanayaan qabyaalad iyo inaan isagoo u eexanaya Xasan Sheekh Maxamuud. 90 jir baanahay, shanta qaaradood waan isu soo maray. Shanta qaaradood laba mooye, Australia, America mooye, inta kale waa soo maray. Mujaahidiintii dalka u soo dagaalantay baan ka mid ahaa. Intaas anigoo ah ayaan adduunka nin iiga daran intaasoo dala oo aan maray iyo intaa aan jiro nin iiga darani uusan jirin. Dhibaatada uu ii geystay, eexda uu ii geystay, dulmiga uu ii geystay, dhibaatada uu ii geystay, isagoo madaxweynaha iyo 13 sano miidiyaha taagni, intaasoo jeer baa xataa waxaan ka codsaday inuu ila kulmo, waa diiday. Sidaa aawadeed ma ahan inaan ammaanayo, laakiin marka ay noqoto dhibaato dhaqaalo iyo dil, adeer, dhibaatada dhaqaalaa la qaataa, runtaa fiican. Ninku dilay kuma daweeyaan, nin dhintay waa ninku dilay, waa ku dilay. Soo maadan garan? Maxamed Cabdulaahi Farmaajo madaxweyne ma astaahilo. Waxa uu yacni u soo taagan yahana daciifnimada dadka reer Banaadiri weeye, ee inay inta sacabka u tubaan yidhaahaan mataqan waxaa xaq loogu leeyahay in la maxkamadeeyo macal saraakiisha iminka gacanta siinaysa, in inta la qaqabto la maxkamadeeyo xaq u leeyahay.
Ugu dambeyntii, maxaad ku baaqaysaa?
Waxaan uga digayaa Soomaali, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo Imaaraad buu u shaqaynayaa oo soo dirsaday dhaqaalaha uu kuwa ku wareegsanna, dhaqaalaha loo soo dhiibay oo la rabo ciidamada Soomaaliya in lasaga horkeeno, dowladda Soomaaliya lagu dumiyo ayuu ka shaqaynayaa. Waa in laga digtoonaadaa. Dadka u shaqaynaya qadiyad uguma shaqaynayaan, umana wareegsana, una difaaci maayaane. Sunta Imaaraad laga keenay ayuu xambaarsan yahay, waa lacage.
Intaasuu rabaa ciidamada abaaro ay laayeen dagaalada ku dhifiiqday inuu baaqiga hadhay isaga hor keeno, dowladdana uu ku inqilaabo, dadka Soomaaliyeed oo Muqdisho jooga oo nabadgelyada haystana amni darre uu kaga rido. Sidaa aawadeed in laga digtoonaado ayaan codsanaya. Waxaan ku baaqayaa horta mid qarannimada Soomaaliya in la badbaadiyo, qarannimada Soomaaliya in la badbaadiyo. Meel xun bay ka qaran haddaad maqasho waa dal iyo dad. Dadkii waa baaba'ay, wax badaha ku suma iyo waxa badidisho labaday noqdeen. Sowmaadan garan, adduunka lama arag lamana maqal dowlad meel ay ka dhisan tahay oo aan shacab lahayn. Dowlad aan shacab lahayn meel ay ka dhisan tahay caalamka lama hayo. Waxaan ku baaqayaa Raas Casayr iyo Raas Gambooni. Anigu nin waxaan ahaa waaye arag ah, kala mid ah halgamayaalkii xornimada usoo dagaalamayna ka mid ahaa. Nin walba waxa uu yahay baan ku caddaynayaa. Nin goor qabiil, nin huwan anigu ma ahi, eex ninku huwan ma ahi, runtaan ka hadlayaa. Qarannimada Soomaaliya in la badbaadiyo ayaan ka codsanaya. Madaxweyne Xasan Sheekh waxaan ugu dambaysiinaya, walaal, cimri dhammaada ceeb laguma sagootiyo. Shacabka Soomaaliyeed labadii meel wada joogta aday ku habaaraya, soomaadan garan. Wada xilka iska wareeji, xilka iska wareeji. Nin mudan oo muslin ah oo mutacallin ah oon qabiil huwanayn oo aan eex aqoon na Soomaaliya xilka waa inay u dhiibtaa, ayadoo wada jirta Raas Casayr iyo Raas Kambooni. Sidaasaan ugu baaqayaa madaxweynaha iminka jirana, waxaan ugu baaqayaa inuu xilka iska dhiibo. Ninka la yidhaha Maxamed Cabdulaahi Farmaajo macal Shariif Sheekh Axmed ma istaahilaan xornimo inay u doodaan ee dalka in laga qabta labadaa nin ayay u baahan yihiin. Intaasaan ku baaqaya.
Aad iyo aad aa u mahadsan tahay.
Adigaa mudan ade. Asalaamu calaykum waraxmatullah.